Leedahay walaal la-aanta dhibkaan ay leedahay. Maanta ani garabkayga na wiil haddii lagu ogaan lahay, walaalkay oo ila dhasho hadduu joogi lahay, banaankaasaa liiga mari lahay, walaa hebel hebel ay la dhalataa la dhihi lahay, ma fahanteen? Balse qof bilaada inuusan ila dhalanin ayaa la ogyahay oo kaligii ahay oo kaligeed iska socoto yaa.
Ugbad waan basaaso.
Allah, waxaan ahay badhkaayo.
Bax taleefonka kuma hayo. Iga soo bax baangadiisa qolaya. Iisa baangada. Iisa qolaya baangada. Iga soo iisa taleefon kuma hayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaanna waa bartiinii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, soo dhadhawaada. Inna lillahi wa inna ilayhi. Laygta iska saara, iska saar laygta, waxba kuma gaarayo. Channelkana subscribe siide, commentigana bixi. Intaas waa kaftan. Waxaan idin leeyahay, bal maanta waxay ka shidan tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa dhibaataynaya oo dhibaatada u geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed waa gob, waa sharaf, waa haybad, waa hanaan, waa qurux. Ilaahay haykal buu ku dhugtay, ma garateen? Laakiin doqon iyo ninliig markii uu helo, masiibaa ku habsata, masiibo. Doqon iyo ninliid markuu helo, inay dhimatay oo laga samray kama duwana. Qofka kaa dhinta oo kaa baadba ka samirtaaba, laakiin mid muuqa rag ka ah, muuqa mid rag ka ah markuu helo, dharkii sita, codkii weyn yahay, gar iyo shaarbo iyo leh, bele ah oo nin u eg, korkaa nin uga eg, gudihiisa markii loosii dhaadhacana hur waaba faaruq, eber, waxba kuma jiraan, hur waxba ugama hooseeyaan dharka, garka iyo shaarbaha, hur wax ugama hooseeyaan. Kaasoo kaleeta inta gabar helo buu hodayaa. Markaase waxay u qabtaa halyey, nin ragaho bala ah oo boqollo ah bay u qabtaa. Show waaba meel eber ah. Haatan bal gabadhan aynu dhegaysano wax yar.
Walaal la-aanta dhibkaan ay leedahay, walaal la-aanta dhibkaan ay leedahay. Maanta ani garabkayga na wiil haddii lagu ogaan lahay, walaalkay oo ila dhasho hadduu joogi lahay, banaankaasaa liiga mari lahay, walaa hebel hebel ay la dhalataa la dhihi lahay, ma fahanteen? Balse qof bilaada inuusan ila dhalanin ayaa la ogyahay oo kaligii ahay oo kaligeed iska socoto yaa.
Wallaahi waa itaabtay hadalkaasi. Ninkii gabar la dhalatay baa dareemi karaa hadalkaas. Niman baa gabdha lagu daraa, gabar lagu daraa. Markii gabadha lagu daro oo lagu meheriyo buu aroostaa, guri la tagaa. Dhacdo weeye, waa dhacdaa, wax dhaco weeye. Xanaaq iyo beenbeen mukur ah bay la soo oydaa, waa dilay, waa dilay. Dhacdo dhacday weeye, Soomaalida dhexdeed ka dhacday. Ninku walaashiisa ooyeysa hadduu arko, meel baa go'aysa. Seedinimadii waa hilmaamayaa, xidid baa la yahay, waa hilmaamayaa. Ninkani caruurta walaashaha dhashay abtigood weeye, wuu ilaawayaa. Walaashiisaa ooyeysa, meel baa go'aysa, macnaha waxa dhacaysa marka.
Waxaa dhacaysa in uu wax walba uu gacanta ku hayo ninkaa kusii daayo, mukur mukur iyo kibir kibir intii uu oydo. Dhacdooyinka dhacday ka mid tahay. Xanuunka gabdhuhu leeyihiin waa xanuunka gabdhuhu leeyihiin bay ka mid tahay. Bal marka gabadhan waa idin tusi doonaa wejigeedu siduu subag u yahay, maasha Allah, Ilaahay ha dhowro. Laakiin nin ma aha gabar, nin baa saa u galay wejigeeda. Waxa ay leedahay hadduu wiil ila dhalan lahaa waa nin. Ilaahay midkaa xoog weyn adiga kugu sallid, nin ma tihid, nin lamood baa tahay, nin lamood. Bal ila sii dhegeysta, ninkaa ciilkiisa iga bataye.
Oo kaligii ahay oo kaligeed iska socoto. Yaa maanta nin ragaa i dilaa, naagii ma dilin. Nin ragaa ii xoog sheegtay mandhahaygo, madaxaygo, meel kasta. Yaa maanta indhahan beyl gaaray oo ujeedin. Yaa gudihiisa day, ma fahanteen?
Walaalayaal, gabadha walaasheena waa aragtaan, wax nin la moodo, shaati nin gashan, surweel nin gashan, gar bannaan yaal ah oo gar cidla ay ka soo baxay, sharaftii iyo haybaddii raganimona aan sidan, qalbiga wuxuu ka yahay ibirka ah, oo waa nin faaruq ah oo aan waxbaba ku dhex jirin. Gurigan markii daah ku xiran yahay oo xagga kubadiin iyo sariir iyo balaayo iyo wixii la dhigdhigi jiray oo dhan ay yaallaan, muxuu ahaa qaybbaa magacooda anigu aana soo qabanay, waxaasoo dhan guriga markay dhex yaallaan oo uu camiran yahay, waa guri wax ku dhex jiraan. Laakiin gurigu markii uu sagxad yahay aan waxba dhex ool, ku gami kari maysid, ma seexan karaysid. Sababta keenaysa maxay tahay? Waa faaruq, waa guri faaruq oo aan waxba ku dhex jirin. Ninkaas marka kaa nin baa loo qabaa, laakiin waa nin faaruq ah, waxba kuma jiraan. Qolofkaasay iyaduna inta aragtay, nin baa idlay. Walaal, nin ma aha kaas. Ninka nabarka aan arkay isha feerkaaga dhuftay nin ma aha, waxba ugama hooseeyaan, waxba ugama hooseeyaan. Waa faaruq, way faaruq. Day waxaa idin tusayaa iyadii oo dhabankeedii dhalaalayo oo maasha Allah oo qurux badan, ma fahmaysaa? Baan idin tusayaa oo dee haykalkii gabarnimo Soomaaliyeed iyo quruxdii iyo qaayihii Soomaalinimo sidata baan idin tusayaa. Balila daawada.
Ugbad waan basaaso.
Allah, waxaan ahay badhkaayo.
Hadalkuma bogsoode baashayda.
macankaalay
Wejigaasu inta kusoo booday isagoo nina buu bahal feer ah ku masaxay. Waa qof faaruqa weeye, wax uu yahay aan la ogeyn. Bal kan day muuqaalka.
Asalaamu calaykum saxaabe Soomaali Maxamed, meel kasta joogto mahadsantihiin. Intii qalbigooda wanaagsan yahay oo garabkayga istaageen oo walaalnimadooda ii muujiyeen waa ugu mahad celinayaa. Ilaah qarasi meel kasta ay joogaan Allah ku nabad yeelo. Ee aan ninka idilay ma aha ninkayga, ku qaraabaan nahni waaye. Yaa ninkayga meel uu iga dilo maba joogo, iga fog yahay. Yaa ninkayga hadduu joogi lahayn maba lii dili lahayn, soo maaha? Hataa ninkayga dhinacayga laga waayay, soo maaha? Marka walaalayaalow, waa idin jeclahay. Ilaahay idin nabad yeelo meel kasta aad joogtaan. Maanta inaanan walaal la'aan ahayn oo garab la'aan ahayn ay dareensiiseen, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ee saasna u ogaado, ninkayga ma aha. Dad qaar waxay dhahaan ninkeeda dad qaar way kuftay leeyihiin, aniga nina i dilay.
Dadka kule, dad kale waa kuftay. Dadku horta ma xanuunsan yihiin? Ma dad duran baa? Qof kufo oo isha ka kufa miyaa jira? Qofku ma ishu ka kufaa? Qofka kufaa macnaha suxullada iyo lawiyada iyo geeskaasoo kaleeto dhulka waa ku dhufan karaa oo Halkan garka iyo meelahan iyo ku xoqon karaa, laakiin isha halkan, isha gudaheeda maxaa kaga dhacay qofka? Isha laga kufaa, ishaan ka mergaday bay la mid tahay. Dee waa mergaday qofka, hadduu mergado dee dhuntu ka mergadaa, soo ma? Ishaan macnaha ka mergaday oo kale wey. Marka bal gabadhaas walaasheena Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaasaan ugu gudbaynaa.
Bax, taleefanka kuma hayo. Iga soo bax. Baangadiisa qolaya. Iisa qolo baangada. Iisa qolaya baangada. Iga soo bax nabad gaar. Iga soo bax. Albaabka kuu malaqan. Iga soo bax. Mucjisada ninkii hadda hore inuu ku leeyahay. Si baangada si. Iga soo bax. Iga soo bax. Taleefanka kuma hayo. Macsi. Iga bax ya. Iga bax ya. Iga bax. Iga bax. Haala daartay. Ah, dhamayso. Malaha kaa dhacdo. Ani
Horta gabadhaan aan kusoo gabagabeyneynaa. Gabadhan sharmuud, macsilow, waxyaaba noocaasi ku caaysaa, laakiin de waxay is yidhaahdeenoo hore ma arkayn, laakiin kolba intan dambe waa in ay duubtay oo kula bareertay. Laakiin gabadha saasoo baangada sidata, kolba ninkani hadda waa nin wuxuu u egyahay iska dee gabar ka dhowrsanaya oo gabadha aan waxba ku samayneyn, ilaa qori kuma hayso moogta. Qof dumara oo nabarkeedu iska jilicsan yahay buu noqon karaayo. Dee raggu maaragtay, ninka ragga kolba uun waxaa jirta dan iyo duruuf celinaysa, xishood celiyaa, wax kale xeeriyaa, jacayl u qabiyaa, wuxuunbaa xeerinaya, sababtoo ah raggii dumarku mar walba waa kala xoog badan yihiin. Marka ismelihi way kaga awood badan tahay, laakiin dabcan waxaa jira wax isaga celinaya oo laba diblo u haya, qalad iyo gaf iyo balaayo ku socoyaa oo la qabayaa, Allahu aclam. Laakiin gabadhaas social media markay soo dhigto, xaalku sidan ahaan mayo, sidan uu hadda yahay iyo celceliskaas. Haddii social mediaha lasoo dhigo oo de sidan hadda social mediaha maadaama lasoo dhigay social mediaha, xaalku wuu isbedelayaa. Gabdhaha marka waxaan kula talinayaa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ninkaa xoog weyn hortaaba u xanaaqaa. War gabdhow, iska ilaaliya nimanka, idinkuna xanaaqa ha ku bilaabinina oo nabar iyo wax inta ku dhufataan ama saan oo kale wax uga duubtaan, oo markii lasoo dhigo la yirahdo "Hore hebel dayta kugu dhacaysa, heblaayo weya", waxaa laga yaabaa turri inuu dhuunta uga xabaalee moogtay. Ciil horaa loo yiri, rag ciil cadaabka dooray. Marka gabdhuhu inay iyaguna iska ilaaliyaan inaysan wiilasha soo dhigin social media saasoo kale, haddayba dhacdo xataa inaysan soo dhigin baa looga baahan yahay oo ay ka taxadaraan. Wax wanaagsan maaha, waa wax aada maaragtay iyo aada maaragtay u xun oo u fool xun social media in lays keeno. Sababtu waxa weeye, muuqaalkan hadda lasoo dhigay boqolaal qof baa la degaya. Markaa social mediaha soo gelisid muuqaalka, adigu mas-uul kama tihid, teg ku dhaaf, waxna kama qaban kartid. Waa ku dhaafay muuqaalkii, waxna kama qaban kartid. Marka waa inaad intaadan dhigin ku xisaabtantaa. Mar hadduu gacantaada ka baxo, waa su uga baxay. Marka ku xisaabtama gabdhow, ha dhiginina idinku, ragguna horaanu ugala daalay. Idinka gabdhow, idinkana yaan laydinka dhigin. Muuqaalkani 90% gabdhow ku socdaa, yaan idinkana muuqaal laydinku gaadin oo laydinka dhigin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.